Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaan iska codsay horta inay is dhegaysataan, aamusnaada walaalayaal. Horta Ilaahay mahadle walaal, subxaana wa tacaala, Ilaahayga dalkii igu soo nabad celiya mahadleh. Waxaana aad iyo aad ugu mahadsantihin dadkiina iga hor yimi. Anuu mabaan filayn dee la iska hor imanayo. Waxaan ahaa wax mayu campaignka dhammaadee. Waa mahadsantihiin, laakiin waxa soo kiciyey un baa jira, waxa soo kiciyey ayuun baa jira. Anigu horta waxaan idiin sheegayaa, ma ihi horta anugu qof la dirta ma ihi, shaksi la kaashgaraysta ma ihi, nin adduunye ma ihi, qof ma ihi aniga inta warqad loo soo qoro iska akriya, amba nin dhale ha soo qoro amba mid ha soo qoro, ciyaali ha soo qoro akriya maahi. Waxa weeye, anigu waxaan ku socdaa mabaadii baan ku socdaa, mabaadii baan ku socdaa. Mabaadidan uga imid dalka u imi ayaan u socdaa, inaynu qaran noqono, cadaalad ku dhisan, kitaabka Ilaahay, sunnaha rasuulka alayhi wasalaam lagu shaqeeyo, oo ah meesha qura cadaalad laga heliyaa ay tahay diinta, diinteena suuban. Taasi waa tan ugu qornay calankeyga laa ilaaha Maxamed tawxiidka ugu qornay. Waxa weeye walaalayaal, waa ogtihiin, anigoo Finland jooga ayaan Cabdiraxmaan Axmed Cali taageeri jiray oo lahaa war hayskaba war hadahays waa imakuunba weli meydkiinii weli muu engegine, isdaaya, dal baa qabsateen, Ilaahay idinka xoreeyey, Ilaahay Fircoon buu idinka kaxeeyey. BBC waa iga maqli jirteen. Waxa yimi haddana Riyaa ee waxa yimi Cigaal. Cigaalna Ilaah u naxariista, waa la shaqayn jiray. Waxay odhan jireen wuxuu doonayaa meeyarnimuu doonayaa. Cigaal laba jeer buu ii soo diray Xaaji Cabdi. Mar wuxuu yidhi waxaan doonaya wasiir ka dhigo. Waxaan ku yidhi adeer mid baxsan iyo hadduu wasiir waayo Xamar tegiyo sii baan ku yidhi. Marna wuxuu igu yidhi madaxweyne xusbi uu samaynayaa, dee wuxuu doonayaa xusbigii la samaysid. Waxay anna mid baa sitaaye, waxaad tidhahaa tawakal Ilaahay kaaga ha kuu barakeeyaan ku yidhi. Waa ogeydeen Riyaale anaa u ansixiyey 85-kii kursi anaa u ansixiyey. Waxaan xasuustaa saaxiibyo badan oo reer Kulmiyo imanka dowladdii tan iyo tii hore haystay waxay odhan jireen war ma waxay doonaysaa in la ictiraafo? Markaasaan odhan jiray haddaa la ictiraafo waabanu inqilaabi karnaa, markaa dowlad baynu nahay, laakiin waan caawinayna. Waa ogeydeen Siiraanyo DP World iyo bayskuba haddaan aanu ku jirin muu hirgaleen. Waa ogeydeen 94-kii markii aanu gudda nabadda samaynay ee Hargeysa lagu kala maqnaa ee Burco ee khaafa arowga ahayd, roolka sanad baan ku maqnaa oo nabadda ka shaqaynay. Waa odeeyeen markii la yidhi waxa la sameeyaa asxaab ee wada diideen raggaa imanka ururada ku waashay. Waa taanu xusbiga sameeyey. Waa tii la yidhi waa substation udub ku ii sameeyey, markana waa ku waashay, xusbi ku waashay. Waa ogeydeen Khaatumo, waa ogeydeen SSE, ninka odhan jiray Xagle Toosiye, dadkii ka shaqeeyey in Soomaaliya la mideeyo ayaanu. Anigu waxaan qabaa dalka inaan cidigala lahayn. Waxaan u waajib saaran baa weeye in anu waxaan doonaya carruurteena iyo carruurtayda inay yeeshaan qaran baan doonayaa. Inaan mar dambe xun iyo xunxun ku dhicin baan doonayaa. Inaan mar dambe hablaheena la kubsan baan doonayaa. Inaan mar dambe aan laydin qixin baan doonayaa. Inay cisi ku noolaataan dhulkiina aanu ka shaqaynaya walaalayaal, uma kursi uma shaqaynaya. Waxa weeye 27-kaa sano ean joognay, 27 sano aan xorta ahayn, effortkan geliye Somaliland rag badan oo hadda kuraaso ku fadhiya walaha inay magaranaysaay irbad dhulkeeda u gelin. Qaar baabana ka hor joogay oran jira waardaa waardaa oo hadda maanta madaxa aan ka hor joogay. Aniga nin Somaliland looga baqa mahi. Anugu waxaan ahay xusbi baan madax ka ahay. Xusbigayga waxa bolisigiisa ayaan u ahaa accountable u ahay, constitution qarankaan account u ahay, laakiin aan cidima xukunto kale. Waxa weeye arrintan marka aan tegay Brussels, waa ogtihiin dagaalka Tukaraq ee maanta aynu Dhiidhiga aynu gallay waana u hor taageeray. Anugu waxaan u socday inaan xuduuddeennii tagno. Tukaraq waa tan yidhi waxay la mid tahay laba ninoo bidaar lahoo oo shanla ku dagaalamaya. Inay Tukaraq 100 qof inagaga dhintaan, wax dhintay dhaawac noqdaan, oy xad inoo noqoto, daanu kamaan fakerin. Waad ogeedeen oo dagaalkii laynaga qaaday media waa laynaga adkaaday, diblomaasiyada waa laynaga adkaaday. Intabaana u jawaabaya waxaa la yidhi Faysal waa madaxweynaha afhayeenkiisaba xitaa laysoo gaarsiiyey. Laakiin danta dee dalka ahayd, mar hadday dee aan waayo wax hadla oo iga furta xilkii haya, waa xil loo siman yahay, waa xil loo siman yahay. Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay la ictiraafay. Dowladdaa la ictiraafay 2012-ka waa la hadalnay, waxaa la siiyey maqaam fiican baa lanaga siiyey, heshiis baynu la gallay. 2013-kii heshiiskan la galay baa arsaaqadii la bixinayey lainagu qaybiyey, macaawinadii waxaa lainoo sameeyey waxaa la yidhaaho special arrangement. Markaa lainoo sameeyey waxaan u dirnay gabadh Rima la yidhaha baa loo diray oo si dadban inaga inagu shaqaynayso, ajnabi aheyd. Waxay noo soo dhicisay in special arrangementkii lainoo sameeyo. Maanta waxaa yimi Xamar dhalinyaro ay ugu dambeysay dagaalkii sokeeye oo Maraykan iyo ka yimi magaranaysayo Yurub oo ciil u qaba Maxamed Siyaad Barre maxaa loo riday ayaa madaxtooyada maanta fadhida Xamar. Waa aragteen warqadahay qoreen, lacag baa la bixinaya 500 oo milyan ah. Waxaa la yidhi warqaday qoreen waxay yaan la siin Somaliland, hab gaara ayaan loo samaynin. Innagu intaan iska yuruursanay madaxtooyada iyo Hargeysa ayaanu nidhi annagu baryi mayna nimankaas, idinku noo soo barya. Haddaba waa kuwii lacagta bixinayey, looma tegin, iyaa laba jeer yimi. Marka halkaa marayso ayaa lanala soo hadlay, waxa la warsanaysi maahee dowladaha doonaya inay arrintiina gaar ka dhigaan dee gacan siiya oo dee u taga. Nairobi maynu tegin, Brussels maynu tegin. Markaa annagoo dowladda ku taageernay inaan la gelin shirkaas oo day isku yimaadeen qabaa'ilkan dowlad goboleeda sheegtay, ayaanu ku tashanay inaanu pressure saarno, dibadda ka ololeyno, dadka bixinaya donoriska ee bixinaya deeqaha la hadallo, European Unionka la hadallo. Halkaasaanu ka bilownay. Waxaan jeclaan aniga iyo Maxamed Cali, Professor Cali Khaliif iyo Professor Axmed inuna raacaan jecleen oo mar dambe yimi. Professor Axmed wuxuu yidhi waxaan tegayaa bariga galbeedkii maadaama aan Tukaraq tegey, uu naga cudur daartay. Annagii baa tagay. Waxaan doonayaa annagoo saddexda soconnaa ha shiikhema wala weyntuye, waanu dhannahay inaanu gaalada tusnaan doonaya, gaalada tusnaan. Walaale waanu airportkan ka degnay. Airportka waxaa joogay ninka safiirka Soomaaliya u ah. Ninkaas safiirka Soomaaliya u ahay waa nin aan CD ah, waa inaan xidid nahay, waa inaan isnaqaano. Dadkiisu soo dhaweynayey halkii laga qaadanayay shandadaha ayaan ku kulanay, uu isla kee taswiiray. De innaga sharci mu inoo yaala sidii nabadkasoorka cunsuriyadda ahaa loo madowga caddaanku ha isla taagin, midna yidhi walaweyn ha isla taagin oo ha salaamin. De meel ku yaala horta ma jiro, moogta dad Soomaaliya. Ninkaasi waxa weeye carruurteena aanay dowladdeena ogeyn ee Libiya ku balanbalisa, halkaa ku wasiirla ee ku ambassadorla, waa ninka la weydiiyo inuu Soomaaliya si wax loo siiyo dibna loogu soo celiyo. Anigoo la jooga ayaa afar la soo hadleen ee ka raagtay warqadii. Markaasuu guddoomiyihii bay la fadhiya, way igu ooyeen, adeer noogu dhaqsadhe, adeer noogu dhaqsadhe. Ninka aan dadkayna leeleelay ee dowlad xumaanta iyo dhaqaale xumaanta iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa rugta inoo noqday ka cararay ee naftoodii intay wax barteen ninka gacanta ku haya yidhaaheen wuxuu isla taswiiray nin Soomaaliya. Waxa weeye waxaasi waxay tusisaa aqoon daraanteena tusisaa, aqoon daraan inaynu nahay dad aan waxba baran oo dowladnimo garanayn oo dowladnimo si loo isticmaali garanayn oo aan sharci garanayn baynu noqonay. Waxa weeye guul baanu soo helnay anaga Cabdi, annaga iyo Cali Khaliif guul baan soo helnay.
Lacagtii bixinayay dadka waxaan ka soo raharinay in intayna lana siiyo. Waa 500 oo milyan baa la bixinayaa, ilaa 200 oo milyan insha Allahu tacaala waa layna siinaya insha Allahu tacaala. Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan ka haysan ka haystay telefoon. Ninaanu isnaqaan u ahaa, ninaan aabihii aqaan u ahaa, nin reerkoodaan aqaan u ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu kala wixii aanu ku xamalaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagoo wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya dagaalkaasa sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ay faraha ka qaadaan. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland la soo celiya ayaan ku heshiinay. Wax dambe oo Somaliland laga sheegayo xanafnana aan joojinaa ayaan ku heshiinay. Dadka waxay idinka dhexeeyaan haddaanaydun dhisin jawiga ku wada hadashaan oo isku aamintaan oo ku garantaan, dee maxaa tahay col wada fadhiyaa noqonaysaa. Saaxiibnimada ka horeysa iyo conference buildinga ka horeysa, gorgortanka ka horeysa. Dowladnimada gooni istaaga Somalilandna meel waxa laga gorgortamaya maaha, meel Faysal ay waraa waxyeelayna maaha. Markaan Xasan Sheekh u tegey, markaan u tegey Sheekh Shariif Axmed, Sheekh Shariif Axmed oo ah madaxweyne ayaa wuxuu ku soo daray wadahadallada laba nin oo ka soo jeeda Somaliland, nin Warsangelaya, nin wuxuu kusoo Dhulbahantaa. Abudabi baan inta kaxaystay Cabdilaahi Koongo iyo Cismaan Dheere ayaan ugu tegey. Waxaan idhi haddaad saa samaysid macallin qur-aankaaga baad kusoo noqon doontaa baan ku idhi. Hadda wallahi wax ku uu ka saaray. BBC ay ogaatay, Hargeysa laga soo garaa. War Faysal, haa, ma madaxweyne baa sarteen? Haa, waa lacagta waxa naga sii. Horta wakan dadkan waa iimaan, lacag uma fekerayaan. Xasan Sheekh baan soo salaamnay oon isku heen. Nin dhan oo Maraykan joogo ay soo wacay: "Abti, ma dhabbaa Xasan Sheekh waa is aragteen?" Haa abti, waan is aragnay. Abti, qadiyadiina ka warran. Miiskiisa kaga imi baan ku idhi, miiskiisa qadiyadiisa. Waxa weeye maalmahan buuqa baxbaxaya ee nimankan hadlaya ee sharciga ee baarlamaan baanu nahay. Hadday sharci hayaan, hadday sharciga ku joogaan, iyaguma sharciga ku joogaan. 5 sanaa la doortaye, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, waaba laga xushoon lahaa. Dee sharciga kuma joogaan. Aniga waxa weeye, anigu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala diray ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaan. Dee ragga halkan inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Waxay nala joogeen 70 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali ugu khabrisan, waa ninka ugu cilmi badan, raggii waaweynaa ka hadhay. Sharaf buu ka joogaa iyo Samataliyo. Markaasaa raggaad garanaysaan oo tagsiilayaal ahaa iyo qaar askar ahaa ayaa hadda habkaa ka qalqaaday. Ilahay baan ku dhahay Berbera ya Ilahay baan ku dhahay. Anagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin anu la ficiltami maayo Muuse Bixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jiri. Laakiin hadduu gano waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa 7 bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa wey, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani Hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicana? Taasaa weyn laga hadlaa, taasaa weyn laga hadlaa, taasaa weyn laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaankan sheegaya inay qiimeyntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay, Cabdiqaadir Jirde waa nin, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkayn siduu hadlay Kijanga, Kijanda waa arkayn siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas. Marka waxa weeye waa la isku imanaya. Arrintaa haynaga dhammaato, Ilaahay naga qabo jeceed Ceel Afweyn iyo haynaga jooga magaasha la yidhahdo Tukaraq. Waa la xisaabtamaya. Dalkan waa la wada leeyahay, dalkan haddaa leeyahay. Haddaanu aragnay inaana capacity dalka lagu wadaa aanay jirin, waa ka tashanina, waa ka tashana, waa ka tashana, waa ka tashana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.